Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaan rabaa inaad qisadan ila dhagaysataan. Ninkii sawirkiisina waan inoo hayaa. Ninkii sawirkiisa baynu maanta soo qarxinaynaa. Muhiim weeye kufsadayaasha oo dhan in adduunka laga yaqaano, ma fahanteen? So iminka waxaad ila yara dhagaysataan inantanoo ooyeysa. Mute baan idin yara gelayaa, soo ila dhagaysta video.
Imika maslaankii eeg, maslaankii baad fadhidaaye.
Halkaan jooga waa dhulkan.
Maslaankaad fadhidaa, anaa ku arkaya, waa kaa maslaankii baad fadhidaa, xaggii maslaankaad fadhidaa ee basasku ay ka baxayeene dib uga soo noqo xaggii dhammeey basaskaad fadhidaa, kubrigii jadiidkii baad hoos fadhidaa.
Jooga.
Haa, kubrigii jadiidkii la sameeyaad hoos fadhidaa.
Wayaabo.
Iminka dib uga soo noqo inaada.
Ma soo noqonayo walaal, guri aan ku noqdo ma rabo aniga, waa la idilaya.
Haddaba ordo, haddaba huuna iminka qaxwada Soomaalida in yar bay ku jirtaa, halkaa iska tag, iyagaa kaa qabaniye. Xagganaad fadhidaa, waa halkii ugu weyneed baad fadhidaaye. Ambaase dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Walaal idaaya.
Eeg, booliskii agtiisii baad fadhidaa, halkii booliska agtiisa saldhig waa ka kaa soo horjeeda.
Luuqad ma garanayo anigu.
Anaa garanaya, ku qabo, ku qabo. Anaa garanaya kuri maslaankii baad dhex fadhidaa. Ilaa 100 intee 100 baa fadhiya meesha kasta qayliya. Aamo, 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 inaad aamo, cidina waxba kuma soo doonanayse.
Way aabbahay Cumar u dhintay, way aabbahay.
Aamo, way kugu soo ururayaan iminkay kugu soo urur. Aamo inaad way kugu soo ururayaane, way kugu soo ururayaan inaad aamo, aamo.
Shaydaanka iska naar balgeeyo.
Haa, shaydaanka iska naar, aamo, way kugu soo ururayaan imika, kuwa kugu soo urureen.
Shaydaanka inaad iska naar.
Xaggii dhammayd ee basaskii baad fadhidaa agteeda.
Naageeyo.
Santarkii dhanaa.
Inaad shaydaanka iska naar, gabadha inaad xanuunsan
Ma arkaysid?
Shaydaanka iska naar, shaydaanka kaa faa'iidaysanay. Geeyo. Ilaahu caawida weynu waxda awood leh, Ilaahu caawiyaa rab. Inaadeer may maqashaa?
Walaal idaaya, anigu cud ma rabo.
Una macaan, horta may maqashaa? Horta maqal ma jiraa geeyo? Geeyo ma wala dhalna anigu shalay horta iskumaan hadlina, ma wala dhalna, dad wala dhalna ma nahay horta. Marka anaa ila dhalatay inaad anigii xalay kula hadlayay, xalay baana igu kaa horreysay inaad arkaali. Layfka xidh lambarkaaga luuqa ii soo dhig, anaa inaba meesha degan tahay joogo kugu xidhiidhinayo hadda ku kacaynaya.
Eeg hadda halkaad joogtid, eeg, way kugu soo ururayaan inaad ergeeya. Aamo inaadeer, aamo inaadeer.
Caaw. Waar 400 500 ku dhawaad. Faatixada umar hadaawanina, Ilaahay ka baqa Soomaaliya.
Inaadeer aamo, aamo, aamo. Halkee joogtaa iminka?
Waan idin salaamay. Aniga diyaarad baa 24-ka saac saa noo dul wareegta, diyaarad baana dul wareegta. Maxaanu kasoo duubnaaba YouTube iyo arrimihii aanu duubi lahaynba, diyaarad baana dul wareegaysa. Okay, 24-ka saac markaasaanu diyaaradda codkeeda ka fogaada, diyaaradda codkeeda ka fogaada, dhadhadhadha, hawshaasaan wadaa. Anyway, gabadhii hadda waad ila maqlayseen. Gabadhan qisadeeda dadkan hore u maqal oo kale waan idin yara dulmarayaa. Gabadhan iyadoo 15 sano jirta, allegedly ama siday inoo sheegtay, waxay inoo sheegtay iyadoo 15 sannadood jirta in, ma garanaysaa, hooyadeed ay ka shaqaynaysay meel kuuri ah ama meesha maaragtay dhismayaasha dumarka ka shaqeeya, maxaa la dhahdaa, shamiitada iyo waxaa laaqa ama sibidhka Qasa inay ka mid ahayd hooyadu. Kabacdina maalin maalmaha ka mid ah ay lacag uga dirsatay oday mucjiso ah oo sawirkiisa halkan soo saari doono. Odaygaa mucjisada ay ku tiri oradu lacagta inooga soo qaad. Hafi balow la yidhi, inantiyareed uu kufsaday, faraxumeyn aad u foolxun uu ku geystay, iyadoo dhiig ka baxayo hooyadeed ay usoo noqotay, ay ku tiri hooyoy, ninkanaasaa iisoo faraxumeeyey. Uur bay yeelatay gabadhii. Uur markay yeelatay ilmihii baa nool. 2013-kii bay qisadani dhacday. Iminkana maanta 11 sano ilmaheedu jiraa. Marka 11-kaas sannadood xaq bay ilmaheedu u raadinaysaa. Haddana inantii baa soo weynaatay. Waxay leedahay inantii aabbay u baahan tahay, aabaheed bay raadinaysaa. Waxay leedahay Soomaali Maxamed oo markaa meel walba ood joogtaan, waxaan rabaa inaad ila soo heshaan gabadha aabaheed. Odaygii DNA waa in looga qaadaa. Haddii ay DNA gu ku caddaato ninka oo ilmaha inuu isagu dhalay ay ku caddaato, dee kufsigina waa ku cadyahay. Marka waxaa laygu leeyahay bay tiri kitaab iyo dhaar ha maro oo halkaa dhaarta adigu ku hadho, hadda kahor baana la dhaariyay tiri. Marka walaalay macaanay, dhaar ma lagu hadhaayo. Sanadkan maanta adduunyadan rabaa inaan kaga jarto. Qabiil ahaanna waxaan doonaya inay qabiilkaygu garab istaagaan bay tiri. Qabiilku isaga yihiin iyo iyadu dee laba qabiilo markaas ku dhow, sidaan u qiyaasay aad iskugu dhoweeye. Codkeedana waan idin maqashiinayaa. Diyaarad baa iga daba qaylanaysa, waad aragtaan, hadalka waa idin yar dadejinaya. So ninkaa sawirkiisana eega, gabadhaas sidii looga soo garbaxaa Soomaali Maxamedey.
Followgeeda qabta, walaalayaalo. Anigu waan ogahay inaanay fududayn gabadh Soomaali wax kastoy sheegto been ka sheegta, gaajo way ka sheegi kartaa, arrin kale way ka sheegi kartaa, laakiin kufsiga annagu been kama sheegno haddaynu gabdho Soomaaliyeed nahay. Arrinka aynu isla qaadana marka hore, ma fahmaysaa? Gabadh ay ku dhaceen baa sheegi karaysa oo odhan karaysa waxaas. Imikan waxaaba leedahay ilmihii baa taagan, waxaan rabaa DNA test in la iga qaado, ninkani ma i kufsaday mise ima kufsanin. Idinkana bal sida idinla tahay fikirkiina cabira oo bal commentka igu reeba fikirkiina intaad cabirtaan, because xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay, realityga meesha yaallaa wuxuu yahay, gabadh Soomaaliyeed ood ogtahay inay hash hash tahay, ma garanaysaa, ilmaan meher la-aan ku dhalay, inay hash hash tahay, haddii la kufsaday haddaan la kufsaninba, oo wixii la qariyo, ma waxay idinla tahay maanta iyadoo Masar joogta gabadhaasi inay public soo fadhiisato oy halkaa ka ooydo oy halkaa ka waranto oy tidhaahdo nin baa i kufsaday oo ilmaan u hayaa 10 sannadood jira, almost 11 sannadood jira, oo DNA baan ka rabaa ninkii in layga qaado? Wax kale maaha waxay ka rabtaa, lacag maaha waxay ka rabtaa, DNA bay ka rabtaa. Hadda dhibaatada ku haysata Masar waxa weeye markaa isaga walaashi baa la degan, ninka walaashi baa la degan. Hadda way ooyeysay habeen hore, live bay soo gashay habeenkii ku horreeyay, anaa waraystay. Anu markaa aan waraystay sawirkii ninkay ii keentay, videogan ku waraystana halkaan idiin soo dhigi doonaa isagoo yaro kooban oo yar. Kabacdina waxay ku tiri, walaal, ninka DNA gaygi baan ka rabaa, gabdho Soomaaliyeed oo meel walbada adduunka joogtaan ii kaca, ninka DNA ha layga qaada ilmahaygi. Waa war cad oo la gartay. Hadda iyadoo ooyeysa baan arkay haddana oo live qolkeeda soo furatay, taasoo sheegayso inay isaga walaashii ay doonayso inay disho oy Masartii ku dhex disho. Masar bay gabadhu joogtaa, ma fahmaysaa? Marka cuqubada adduunka ma wanaagsana, walaalayaalo. Anigu kolley I believe wax kastay ku ciyaaraan gabdhaha Soomaalidu ay ka hadadlaan, been ka sheegaan, kufsi been kama sheegayaan baan anigu aaminsanahay personally. Idinkuna saad u aragtaan u arka. Waxay dalbanaysaana DNA weeye, ma dalbanayso lacag u taala iyo mushaar iyo wax ma dalbanayso. DNA in looga qaado ninkii kufsaday 15 jir markay ahayd bay rabtaa. Ilmihii baaba nool, ilmaha DNA ha looga qaado. Hadduu isagu yeeshana waa kaabay leedahay, haddii kalena de anaa been sheegayay. Marka waxay leedahay xuquuqduba waxay ku jirtaa DNA ga inaad ii saartaan oo tolku ay intay ninkaa iisoo qabtaan timaha layga qarifo oo DNA layga qaado. Warku macadi, ciddii khaldanna Ilaahay baa og. Sawirkiisa halkan aan soo dhigayaa. Ninkan hadduu run sheegayo, walaalow macaanow, kasoo bax garbax gabadha. DNA gaagaasa loo baahan yahay, welibana qof lagu kalsoon yahay baa la rabaa DNA ga inuu kaa qaado, inuu kusoo baadho, inuu kusoo shiilo, kabacdina la eego gabadha. Haddii lagugu dhagaa la yidhi, haddii qof kugu dhagaa la yidhi, shaarkaaga kaaga dhigo, waa loos bixiyaa. Qof dhanoo lagu dhegan yaho, lagu waad kufsatay oo eedeynta intaa leg lagugu sameeyey oo lagu yidhi kufsi keliya tamaa ilmaha halkan yaalla iga dhashay, DNA ga walaal waa inaad kasoo baxdaa dee haddaan la isku ciyaarin iyo weeyaan. Tolna la isleeyahay, odayaalaad dirsan karayso, gabadhii yarad ay nooshahay ay ku leedahay DNA baan rabaa, ha dhuudhuumanin, ma fahantay? Ama jawaab baanu kaa rabnaa, walaal macaan, sida caadiga. Sawirkaagana halkan aanu soo dhigaynaa. Gabadhu intay inoo sheegtayna waa intaa. Idinkuna bal waxaad fikir u haysataan. Anigu degdegi maayo ilaa DNA ga, ma degdegayo, DNA ga sugaya. Anigu sugaha DNA gaan ahay, ma fahantay? Sugaha DNA yaasha ayaanu nahay. Waxaanu dalbanaynaa hadaanu gabdhaha Soomaaliyeed ahay DNA inaad samayso, walaal macaan. Ha, waan idin salaamay. Iminkana codkeeda balila dhegeysta. Meel kale aad kusii kala duwan marka halka hoose.
Haa, Galaangal iyo Ugaas baa ku kala duwan. Anaa reer Galaangala, isagana waa reer Ugaas.
Waa reer Ugaas, okay, absolutely. Haddaba waynaan xuquuqdeeda u raadinaa. Qof walba uu sawirka ka qaataa, video ka qaataa. Ninka magaciisa saddexan noogu celi one more time.
Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed baa leedhaa.
Cabdirasaaq Muuse Axmed. Waa inuu ilmihiisa DNA ga uga qaadaa, waa inaan markaas soo helnaa DNA ga. Haddaan ku helnana kufsigana waa ku helnaa, okay?
Ah.
Inanti yareed meeday marka joogtaa?
Inanteer boor waa Jigjiga joogtaa baay, Jigjiga hooya haysa.
Adiguna waxaad joogtaa?
Masar baan joogaa.
Okay, waad soo shaqaysaa ilmahaaga?
Ha, ilmahayga anaa korsanaya. Anigu waxaan halkan u imida inaan ilmahayga nolol u sameeyo. Maalin keliya si qof one day $1 qof kale iguma siinin. Anigaa korsada ubadkayga, wax u dirta, meel walba anoo u mara oo jaariyad kasta u noqda oo dulli kasta u qaata ilmahayga dartii. Haddana ilmahay maanta intaa 10 sannadood baa dhan baan sheekadaa qarinayay, qisadaa qarinayay, intaasoo dhan. Haddana tol iyo family cid walba ay iska ogaayeen, intii ii dhaweyd iska ogaayeen. Waxa maanta inaan soo saaray igu kalifay ee buuqa intaa leeg, stresska intaa leeg, madax xanuunka intaa leeg i keenay waa ereyga ilmihi yaraa laga yidhi. Ilmihood farxad kula hadlaysay, galgacayl kula hadlaysay, haddana ku tiraada aabbahay aaway? Aabbahay way nool yahay, aabbahay uu dhintay sawdigayga lahaa, ilmihii lagugu soo diro dhibaatada. Marka inaan xaqayga ilmaha xaqaygu ay heshay, aabanimadeedii ay hesho, waxaan u doorbiday baa taasa.
Waan ku dareemi karaa, walaashii macaanay. Ballan baan kaa qaadayaa inaan meel walba oo codkayga gaadho aan kuu gaarsiiyo. Dadkana waan soo qabanayaa. Samarda waad iska xidhan kartaa hadda. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan waxaan rajaynayaa inay, ma garanaysaay, ay meelka kuu gaarsiin doonaan. Soo kamarada iska xidh, sawirkiisaasaan meel walba gaarsiinaynaa, waana wadin doonaa. Waana ka xumahay waxay dhibaato kula soo kulantay, waana ku aaminsanahay. I believe you. Aniga Asmadaa USA waa ku aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa xaqaaga inaad heshid. Inta aan kuu dagaalami karayo, codkayga meelka kuu gaarsiin karayana waa kuu samaynaya, walaasha macaane. Waana kula dareemayaa xanuunka aad dareemayso, and I hope xaqa ilmaha habrartaan u ahay iyo adiguba inaad
Maasanta Asmaa. Kamarada xaggee laga xidhaa, Asmaano?
Anaa ku xiraayo.